بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. وأما الذين kuwii suciduu la liibaan geliyey, fa filjannati jannadii dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu waalardu inta samaawaadka iyo dhulalku ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuk Rabbigaa doonidiisa maahine. Cataa'an ucduu waa la siiyey, cataa'an siismo ayaa la siiyey oo ghayra majduudin mid aan la goynayn ah. Waxaan soo gaarnay aayadda 108aad ee suuratu Huud ka mid a. Waxaa maaragtay ka soo hadlaynay oo noo dambeeyey aayadda yowma ya'ti laa takallamu nafsun ilaa biidnihi fa minhum shaqiyun wa saciidun. Maalinta qiyaamo marka ay timaado dadku laba unbuu mid noqonayaa, imaa shaqiyun wa imaa saciidun. Shaqigii waa laga soo hadlo, waxaa looga soo hadlay fa ama aladiina shaquu, halkaana waxaa looga hadlayaa kuwii liibaanay. Wa ama aladiina suciduu, kuwii la liibaan geliyey, micnaha la liibaaniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu waafajiyo ambiyada raacay, kuwaasna xaggee aadayaan aakhiro? Alla wuxuu yidhi fa filjannati. Kuwii hore fa fi naari ay ahaayeen maayno, kuwaana waxaa la yidhi fa filjannati. Waana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, mid kaleo saddexaad ma jiro. Alla wuxuu yidhi khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu. Waxaa la yidhi qolyahaas maaragtay ii sheeg noqdeen sucadada oo maaragtay la liibaan geliyey, jannada ayay weligood ku jirayaan inta samaawaadku iyo dhulalku ay jiraan. Horaan uga soo hadalnay kelimada maa daamat isamaawaatu waalardu, oo waxaan dhahnay aakhiro ma dhulal iyo samaawaadaa jira? Waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin kuwaan ma aha. Haddii kalena waxaa ka fiican oon ku soo fasirnay carabtaa ereygan isticmaali jirtay oo jumladan waxay u adeegsan jireen wax kastoo ay rabaan weligood waa jirayaan. Waxay dhihi jireen waxaasoo waxaasa saasay ahaanayaan maa daamat isamaawaatu waalardu. Hadda qur-aankuna luqad carbeed uu ku soo degay. Khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu. Alla wuxuu yidhi ilaa maa shaaa rabbuk, Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonidiisa maahine. Jiridda maaragtay ay ku jirayaan jannada weligood iyada lafteedu waxay ku xidhan tahay mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa maa shaaa rabbuk. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa sidii aayaddii horo inaan dhahno ilaa man shaaa rabbuk oo kale, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono maahine. Marka waxaan ka dhigaynaa markaas waa dadka naarta la soo marsiiyey oo maaragtay dad mu'miniin ahay ahaayeen, xoogaa cusaada dunuubay lahaayeen, naartaa looga soo gooyey, kadibaa jannada la keenay. Kuwaasna waa lagu fasiri karaa. Alla wuxuu yidhi cataa'an ghayra majduudin ilaa maa shaaa rabbuka layidhi. Alla wuxuu yidhi waxaa la siinayaa ahluljannaha siismo oo aan la goynayn, ghayra majduudin. Cataa'an waa ismu masdar, waa ictaa'an ghayra majduudin. Falaa taku fii miryatin, falaa taku ha ahaanin Nebi Muxamedow fii miryatin shaki dhexdiisa, mimaa kii xaggiisa aad ka shakisan tahay, yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwan ay caabudayaan. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa kii oo kale maahina yacbudu ay caabudayeen aabbaa'uhum aabbayaashoodu ay caabudayeen min qablu hor. Wa innaa annagu lamuwafuuhum waan u oofinaynaa nasiibahum nasiibkooda ghayra manquusin mid la nuqsaamiyey ghayrkiisa xaal uu yahay. Walaqad aataynaa waa siinay Muusa Nebiyullaahi Muuse Alkitaaba kitaabkiiyaan siinay, fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi kitaabka dhexdiisa. Walowlaa kelimatun, kelimad haddii aysan ahaan lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggiis, laqudiya waa la xukmi lahay baynahum dhexdooda. Wa innahum kufaartine lafii shakin shaki dhexdiisay ahaadeen minhu qur-aanka xaggiisa, shakigaasoo weliba muriibin shaki geliya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlayaa nabigiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa la leeyahay Nabi Muxamedow, falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa'i. Qolyahan gaalada ah waxa ay caabudayaan inay baatil yihiin ha ka shakinin. Maxaa yeelay wax kale ma caabudayaane, odayaashii iyaga ka horreeyey sanamyadii iyo balaayadii ay caabudayeen iyaguna caabudayaan. Soo aabbayaashood waxay caabudi jireen lagama fuji weyn, marka aabbayaashood waxay caabudi jireen iyaguna caabudayaan. Alla wuxuu yidhi wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquusin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nasiibkooda waanu oofinaynaa asigoo weliba aan la nuqsaaminayn khayr iyo shar wax uu yahaba. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi. Waxaan siinay kitaabkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, kadibna maxaa dhacay? Waa laysku khilaafay kitaabka dhexdiisa. Alla wuxuu yidhi walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum. Haddii kelimad maaragtay sabaqad hormartay aysan jiri lahayn laqudiya baynahum. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka jaanisow siinayaa cadaabka lagu dedejin maayo, wax welibana biqadarin ay ku socdaa, ajashoodina laga soo hormarin maayo, waa loo kaadinayaa. Walowlaa kalimatun sabaqad min rabbika laqudiya baynahum. Alla wuxuu yidhi wa innahum lafii shakin minhu muriibin. Qolyaha gaalada ah hadday ahlulkitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiin waa shakisan yihiinaa layidhi, oo qur'aankii iyo maaragtay diintii waa ka shakisan yihiin. Weliba waxaa la yidhi shaki maaragtay shaki gelinaya, muriibin weyn oo micnaha wax maaragta dareen gelin kara. Waa soo marnaa umalinaya kelimada hore aan soo marnay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wa inahum lafii shakin minhu muriibin. Alla wuxuu yidhi waina kullan falaa taku ha ahaanin Nabi Muxamedow fii miryatin shaki dhexdiisa mimaa kii xaggiisa yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaan. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa kii oo kale maahina yacbudu ay caabudayeen aabbaa'uhum aabbayaashoodii min qablu hor. Wa innaa annagu lamuwafuuhum waan u oofinaynaa nasiibahum nasiibkooda hayra manquusin mid la nuqsaamiye xaaluu yahay. Walaqad aataynaa, wallaahi yaan ku dhaartaye waxaan siinay Nebiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkiiyaan siinay, fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi kitaabka dhexdiisa. Walowlaa kalimatun haddii aysan kelimad aysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggiis, laqudiya waa la xukmi lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum iyagina la fii shakin shaki dhexdiisa ayay ahaadeen minhu qur'aankii xaggiisa muriibin weliba shakigaasoo muriibin shaki geliya. Wa inna kullan mid weliba, wa inna kullan mid kastaba amba ku kastaba lamaa layuwafiyannahum. Wa inna kullan kuwo weliba lamaa looma oofin. Ficilkii meeshaan icraab badanaa ku jirta waana ishkaal badan tahay, laakiin icraabtaanaan raacayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay lamaadan waa tii jaazimada aheeday, qiradan way shidan tahay, lamaa waaye, ficilkiina waa xadfan yahay oo waxaan leenahay lamaa yuwafaw alacmaal, micnaha acmaashi looma oofin. Wa inna kullan kuwo weliba lamaa looma oofin, layuwafiyannahum, wallaahi yaan ku dhaartaye layuwafiyannahum waa u oofi doonaaho waa u oofi doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda. Innahu alla bimaakii yacmaluuna ay samaynayaan khabiirun alla gun ogo xoogaala waaye.
Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, qolyahan waxa ay caabudayaan ha ka shakinin, sababtoo wax kale ma caabudayaanay odayaashoodii horo aabbayaashood waxay caabudi jireen oo sanamyo ahay ayay caabudayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolo weliba waa u oofihaynaa nasiibkooda khayr iyo shar wixii uu yahay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, waxaan siinay kitaabkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, kadibna waxaa dhacday in laysku khilaafo. Alla wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun sabaqad min rabbika laqudiya baynahum. Kelimad horo haddii aysan jiri lahayn dhexdooda waa la kala xukmi lahaayoo waa la kala saari lahaa, oo markaasaa cadaabka maaragtay ciddii qaldan la keeni lahaa waa. Laakiin ma dhacayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajal iyo maaragtay xilli mucayan oo loogu talagalaa jira. Alla wuxuu yidhi: wa innahum la fii shakin minhu muriibin. Qolyahan gaalada ah hadday mushrikiin yihiin iyo hadday ahlulkitaab yihiin waa ka shakisan yihiin diintii iyo qur-aankii. Wa inna kulla lama, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ku weliba looma oofin weli. Ilaah baan ku dhaartay ee Rabbiga, laakiin waa u oofi doonaa. Qolo weliba acmaashooda waa loo oofi doonaa. Innahu bimaa yacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaad samaynaysaan alla maaragtay khabiira oo xoogaal ku ah waaye. Aayadda aan soo maray cadaa'an hayra majduud inaan rabo inaan wax yar aan dul istaago. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan fi saxiixayn waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilmowti fii suurati kabshin amlax fayudbaxu bayna aljannati wannaar. Maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa malakumowt, naarta iyo jannada intii ka dhexaysaa la keenayaa, kadibna waa la gowracayaa. Humma yuqaalu: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowta. Kadibna waxaa la leeyahay: ahluljannow, weligiin meeshaanaad joogaysaan, wax geeriyana ma jiraan. Malakumowt waa la bireeyey, qoortaa laga jaray. Wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowta. Ahlu naarowna waxaa la leeyahay idinkuna weligii naartaad ku jiraysaan, wax geeriyana ma jiraan. Xadiid kale oo asaguna saxiixa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan waxaa la leeyahay: yaa ahla aljannati inna lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadan. Waxaa la leeyahay ahluljannow, waxaad leedihiin in weligiin aad noolaataan, mana dhimanaysaan weligiin. Wa inna lakum an tashabbuu falaa tahramuu abadan. Ahluljannow, waxa aad leedihiin in weligiin dhallinyaro aad ahaataan, weligiinna ma duqoobaysaan. Wa inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahluljannow, waxaad leedihiin inaad caafimaad haysataan weligiin, weligiinna ma xanuunsanaysaan oo wax cudura arki maysaan. Wa inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Ahluljanno, waxaad leedihiin inaad nicmo iyo barwaaqo weligiin aad ku jirtiin, wax balaayo iyo maaragta dhibana weligiin aadan arkaynina. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim, toosnow Nabi Muxamedow, kamaa sidii umirta lagu faray. Waman cidna ha toosnaato taaba toobad keenay macaka la jirankaaga. Walaa tadqow, ha xadgudbinina. Innahu alla bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla arkaya waaye. Walaa tarkanuu, ha iilanina, ila aladiina kuwii ha u iilanina dalamuu dulmiyeen oo fatamasakum ay idin taabato annaaru naarti. Wamaa lakum idiima sugnaanin min duunillaahi alla ka suka min awliyaa humma kadib laa tunsaruuna lidin hiilin maayo. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi sida lagu maaragtay wixii lagu amray ku toosnow, sida maaragtay lagu amray yeel oo ku toosnow oo waddadaas mar. Fastaqim kamaa umirta. Sidaasoo kale alla wuxuu yidhi: waman taaba macaka, ciddii adiga la jirankaaga toobad keentana iyadune fastaqim kamaa umirta waayo. Walaa tadqow, ha xadgudbinina oo maaragtay xadkiinna ha dhaafinina. Meeshii maaragtay wixii laydin farana sameeya, wixii laydinka reebana ka hara. Innahu bimaa tacmaluuna basiirun. Alla subxaanahu wa tacaala waa allaha waxa aad samaynaysaan arkaya oo waxbana aysan ka qarsoonayn. Wa aqimi salaata darafay nahaari. Wa aqim, oog Nebi Muxamedow, asalaata salaadii darafayi nahaari, maalintii labadeeda gilan gelin, iyo wasulafan qaybo oo min alleyli habeenkii ka mida.
Ina alxasanaati xasanaadkii yudhibna waxa ay tejiyaan assayi'aati xumaanyaalkii, daalika kaasi dikraa waana waaye lidaakiriina kuwa waansamaya. Wasbir sabar, fa ina Allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya ajirkeeda alla ma dayaco. Aayaddan oo aqimi salaata darafayi nahaari sabab nusuulay leedahay. Xadiid Imaamu Albukhaari uu soo saaray, Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay ana rajulan asaaba min imra'atin qubla. Nin saxaabada ka mid ah ayaa qalad sameeyey, haweenay ka ajnabi yahow dhunkaday, waa dhunkaday. Fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalam fa akhbarahu. Nebiga ayuu u yimid, arrintii uu u sheegay, wuxuu rasuulka Ilaahay qaladan ku dhac maanta, waa dimbaabay, arrintaas hallay xakumo, halayga gooyo. Fa anzala allaahu waaqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin. Aayaddaasaa soo degtay. Faqaala arajulu yaa rasuula Allaahi alii haada, aliya haada. Ninkii waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay ow arrintan aniga keliya miyaa iska leh? Faqaala calayhi salaatu wasalaam lijamiici ummatii kullihim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ummaddaydoo dhanaa iska leh, oo qofku haddii uu xasanaad sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii yaryarka aheeday ayaa lagu baabi'inayaa. Xadiid rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ka sugan waxa uu leeyahay alsalawaatu alkhamsu waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna majtunibat ilkabaa'ir. Salaad ilaa salaada kale, shanta salaadood ilaa salaada kale, jumcada micnaha salaad marka laga tago ilaa midda kale, jumcada ilaa jumcada kale, ramadaanka ilaa ramadaanka kale, waxa ay baabi'iyaan acmaashaasu limaa baynahunna, wixii u dhexeeyo dunuub yar yarahoo la gala ayay tirtiraan. Waase goormaa? Ida jtunibat ilkabaa'iru, waa kabaa'irta haddii laga dheeraado oo laga fogaado waayo. Wa aqimi salaata darafay nahaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi salaadda oog oo duko maalinta labadeeda gelin iyo saacado ka mid ah habeenkii. Salaadihii sunnada aheedaa soo gelaya, kuwii waajibka ahayna waa soo gelayaan. Shantii salaadoodaa ku jira. Wa aqimi salaata darafay nahaari, maalintii labada gelin waxaa ku jira, gelinka hore waxaa ku jira salaaddii subaxaa ku jira, gelinka dambena waxaa ku jira duhur iyo casaraa ku jira. Wa zulafan min alleyli maxaa ku jira iyadane? Waxaa ku jira maqrib iyo cisho. Haddii maqrib aad xagga raacsiisanay waxaa cishaa soo gelaya, laakiin maqrib iyo cisho dheh. Duhur iyo casarna xaggaan geynay, duhur iyo casar iyo salaad subaxne waxaan ka dhignay darafay nahaari. Waa lagu fasiri karaa, waana lagu fasiraa. Wa zulafa min alleyli, Allah wuxuu yidhi ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Acmaasha wan wanaagsan oo la samaynayo waxa ay baabi'iyaan sayi'aadka, dunuubtay baabi'iyaan. Allah wuxuu yidhi daalika dikraa lildaakiriin. Kaas waxa waaye waa waano, wuxuuna u yahay ciddii waan samaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi wasbir fa ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniina. Dadka ixsaanka samaynaya ajirkooda Ilaahay ma dayaco ee Nebi Muxamed uu sabar oo dulqaada waayo. Ile nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib aad u fara badanaa ku socda, waa ogtihiin. Falowlaa kaana min alquruuni, falowlaa kaana, fahallaa kaana, may ahaadaan maa la helo min alquruuni qarniyaashii min qablikum idinka horreeyey uluu baqiyatin, wanaag kuwa u saaxiba maa la helo ama may ahaadaan, kuwaasoo yanhowna reebaya canilfasaadi fasaadkii fil ardi dhulka dhexdiisa, ilaa qaliilan wax yar maahine oo minman cid ka mida anjaynaa aan badbaadinnay oo minhum iyagii ka mida. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiyeen maa walax ayay raaceen utrifuu la siiyey loogu barwaaqeeyey fiihi maaga dhexdiisa, wa kaanuu waxayna ahaadeen mujrimiina kuwa mujrimiina.
Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika inuu baabi'inayo Alle alquraa degmooyinkii bidulmin uu ku baabi'inayo, wa ahluhaa walxaal ahluhaa dadkeedii magaalooyinka muslixuuna kuwo wanaag samaynaya ay yihiin. Aayaddan falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhowna cani alfasaadi fi lardi, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ummadihii idinka horreeyey maa laga helo kuwo wanaag u saaxiba oo dadka ka reebaya fasaadka dhulka la fasaadinayo. Waxaa qadaran lam yuujad, lama helin, ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum, marka laga reebo wax yar oo ka mida kuwii aan badbaadinnay, oo kuwii aan badbaadinna ah, wax yar oo kuwii aan badbaadinna ah. Maxaa laga wadaa? Ambiyadii la soo diri jiray in yaraa rumay jirtay, intaas yaraa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar samay jirtay. Inta badanna ghaalibiya saaxiiqa maxay samay jireen? Nebiga waa diidi jireen. Marka intii yareedaa laga soo reebay, lama helinaa la yidhi ummadihii hore lagama helin dad fasaadka dadka ka reeba, marka laga tago in yar oo ah kuwii aan badbaadinnay, miman anjaynaa minhum. Oo markii ummadihii la haligayay iyaga iyo rusushii waa la badbaadiyey, intii mu'miniinta ahay iyo rusushiyaa la badbaadiyey waayo. Waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi, kuwii maaragtay dulmiga sameeyey oo naftooda dulmiye waxa ay raaceenaa la yidhi barwaaqadii iyo adduunyadii iyo wixii la siiyey iska raaceen, aakhiradii waxay ka doorteen adduunyadii. Wa kaanuu mujrimiin, waxa ayna noqdeenaa la yidhi mujrimiin. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Allah subxaanahu wa tacaala magaalooyinka iyo degmooyinka uu halaagayo kuma halaagin dulmi, mana ku halaagayo Allah subxaanahu wa tacaala wa ahluhaa muslixuun. Magaalooyin amba deegaano dadkoodii maaragtay ay wanaag ka shaqaynayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaagaya waayo. Wa ahluhaa muslixuun. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu dooni lahaa, lajacala annaasa dadkii wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keliya. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan dadkii mukhtalifiina inay iskhilaafayaan, ilaa man cid maahine raxima rabbuka, Rabbiga oo u naxariistay. Walidaalika kaas ayaa khalaqahum Alla ku abuuray. Wa tammad waa dhammaystirmantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii. La'amla'anna, wallaahi yaan ku dhaartaye waan ka buuxinayaa jahannama, jahannama ayaan ka buuxinayaa, min aljinnati jinki iyo wannaasi dadki ajmaciina xaalay yihiin kuwa dhan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu dooni lahaa ummaddan inuu ka dhigo ummatan waaxida oo aan iskhilaafayn oo hal dariiq oo saxa ku wada socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhigi karay, kuma adkan inuu ka dhigo, laakiin Alla ma doonin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma doonin. Alla wuxuu yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiina, dadku kama zuulayaan inay iskhilaafayaan. Adduunyadu weligeed kama zuulayso in mu'miniinahoo muslimiina iyo in gaalaa ay joogto oo isku meel aan loo socon, isku waddana aan lagu socon. Waxaa la yidhi ilaa man raxima rabbuka, ciddii ay Allah subxaanahu wa tacaala oo u naxariista maahine. Weliba dadka wan wanaagsan oo Ilaahay u naxariistaa yar, kuwa ahlulbaatilka ahaa mar weliba badan. Hadda adduunyada fiiri, ahlulxaq iyo ahlulbaatilaa badan. Ilaa man raxima rabbuk. Allah wuxuu yidhi walidaalika khalaqahum, inay weligood maaragta sidaas ay maaragta isu khilaafaan oo Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray, sidaasaa lagu abuuray. Walidaalika khalaqahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walahu alxikmatu albaaligatu fii dalika. Wa tammat kalimatu rabbik, Ilaahay kelimadiisi waa dhammaystirantay oo Allah wuxuu yidhi waa dhaartay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, waxaan ka buuxi doonaa jahannamo jin iyo dad ayaan ka buuxi doonaa. Janno iyo naarna waxaa loo ballan qaaday in la buuxinayo labadaba. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli, wa kullan Wanaqusu, waan qisoonaynaa, kullan ku weliba, calayka dushaada Nebi Muxamedow, min anbaa'i rusuli, rusushii akhbaartoodii ayaan kuu qisoonaynaa. Maa walax ayaan kuu qisoonaynaa, beddel ka dhig, nuthabbitu aan ku sugayna, bihi maagii, fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa kuu yimiday, fii haadihi tan dhexdeeda, suuraddan suuratu Huud, alxaqu ayaa kuu yimiday, wa mawcidatun ayaa kuu timiday, wa dikraa waana ayaa kuu timiday, lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Nebi Muxamedow, dushaada waxaan kaaga qisoonaynaa mid weliba, ku weliba ambiyadii iyo rusushii iyo ummadihii kaa horreeyey ayaan maaragtay kaaga qisoonaynaa. Maa nuthabbitu bihi fu'aadak, wax qalbigaaga aan ku dejinno ku adkayno. Qisooyinka Qur'aanka ku jira xikam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Xikmooyinka waxaa ka mid ah maa nuthabbitu bihi fu'aadaka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dagaal iyo maaragta dhib fara badan uusan tabar u haynaa ku socday. Marka waxa qisooyinka loo soo arooriyaa waxaa la leeyahay ambiyadii kaa horraysay sidaanaa la yeeli jiray, ummadihii ummaddaada ka horreeyena noocaanay ahaayeen, sidaanay u dhaqmi jireen. Nebi welibana asagaa markii dambe guulaystay, aduguna waa guulaysanaysaa, hay sabar. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadaka. Alla wuxuu yidhi: wajaa'aka fii haadihi alxaqu, suuraddan dhexdeeda waxaa kuu yimiday xaqi, waxaa kuu timiday mawcido waano, waxaa kuu yimiday wadikraa waano amba waanin, lilmu'miniina mu'miniintii la waaninayo. Waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun. Waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa, laa yu'minuuna aan rumaynayn, icmaluu shaqeeya oo camal fala, calaa makaanatikum xaaladdiinna, sida hadda aad tihiin u dhaqma, sidiina u dhaqma. Innaa annaguna caamiluuna waa shaqaynaynaa. Wantadiruu suga, innaa annaguna muntadiruuna waan sugaynaa. Walilaahi alla keliya ahaa haybu samaawaati, samayaalkii waxyaabahooda qarsoon iska leh, waalardi dhulkii waxyaabihiisa qarsoon iska leh. Wa ilayhi asaga xaggiisa ayaa yurjacu alamru arrinkii loo celinayaa, kulluhu dhammaantiis. Facbudhu caabud, watawakkal tala saara, calayhi asaga dushiisa. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin Nebi Muxamedow bikaafilin alla moogan camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa lagu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa kuwa iimaanka laga waayey oo alle iyo nebigiis aan rumaynayn, icmaluu calaa makaanatikum innaa caamiluuna. Waddadiinna iska haysta, shaqadiinna iska wata, annaguna waa shaqaynaynaa oo waa camal falaynaa calaa tariiqatina wa manhajina, idinkuna calaa tariiqatikum wa manhajikum. Waa goodi. Wantadiruu innaa muntadiruun, waa goodi iyaduna. Annaguna waa koranaynaahe, idinkuna maaragtay kortaa la yidhi, annaguna waa idin koranaynaa. Waa maarata waa isu fadhinaa waaye. Ciddii cadaab aadda iyo ciddii janno aadda, ciddii xaqa iyo maaragtay ciddii baatil wadaba. Walilaahi haybu samaawaati waalardi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaa iskale haybka, waxyaabaha naga qarsoon. Hadda caawa waa joognaa, birrita waxaa dhici doona waa qayb, cid taqaan ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunbaa yaqaana. Cid ibnu aadama iyow ku dhihin qaybaan wax ka aqaanaa, saanaa dhici doonta iyo saanay ahaa doontaa iyo waxaasay tahay iyo wax ka jira malaha. Walilaahi haybu samaawaati, jumla ismiya waaye. Wamaca daalika mubtadihii iyo khabarkiina waxaa la hormariyey, khabarkiyaa la hormariyey. Waxaa ku jira wax loo yaqaana xasri. Sidaas awgeed marka la micnaynayo walilaahi alla keliyaha iskalaha la yidhaha, culimmadayna khayr allaha siiya, sidaasaa loo micneeyaa. Haddii la dhihi lahaa haybu samaawaati lilaahi, waxaa ka micno badan lilaahi haybu samaawaati yaa ka micno badan waaye. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu, asaguna waa la mid. Ilayhidan waxay ku tacalluqaysaa yurjacu. Idaa taqadama, maxaa la yidhahdaa, caamilu calaa macmuulihi Yufiidu alxasra. Idaa taqadama waxaa hormaray alcaamilu calaa macmuulihi yufiidu alxasra, waa asaguna xasrigaa ku jira iyadana jumlada. Waxaa la leeyahay wa ilayhi, asaga keliya xaggiisa ayaa yurjacu alamru kulluhu, arrinkoo dhan loo celinayaa. Facbudhu watawakal calayhi, Nebi Muxamedow alla caabud keligiis, asagana talada u dhiibo. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, Rabbigaa ma moogana waxa aad samaynaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi alla magaciisaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani naxariis guud naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam raa, allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunbaa yaqaan waxaa loola jeedo. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisi waaye, kitaabkii almubiini caddaay. Innaa annagu anzalnaahu, kitaabkii waan soo dejinnay, qur'aanan mid la akhrinaayo xaaluu yahaan soo dejinnay, carabiyan carabi ah, lacallakum si aad tacqiluuna aad wax u garataan. Naxnu annagu ayaa naqusu kuu qisoonaynaa calayka adiga dushaada Nebi Muxamedow axsana alqasasi, qisooyin kuwa ugu wanaagga badan, bimaa awxaynaa biiixaa'inaa, waxyoobidayna maaragta aan kuu waxyoonayno, ilayka adiga xaggaaga, haada alqur'aana qur'aankan oo kana. Wa in kunta waxaad aheeday Nebi Muxamedow min qablihi qur'aankii ka hor la min alghaafiliina kuwa moogan mid ka mid ahaad aheeday. Suuratu Yuusuf waa makiyu, aayaadkeeduna waa 111. Suuradda insha allahu tacaala habeen dambo ayaan muqadimo u samayn doonaa hadduu ilaahayna gaarsiiyo. Bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alif laam ra, alxuruuf almuqataca oo suuradaha qaar lagu bilowdo horaan u soo sheegnay, cid taqaana wax loola jeeda ma laha. Allahu aclamu bimuraadihi. Alla wuxuu yidhi tilka aayaatu alkitaabi almubiin, taas waxaa la yidhi waa kitaabkii aayaadkiisii weliba almubiini caddaa, waa cad yahay, waxna waa caddaynayaa oo xaqi iyo baatilkii uu kala caddaynayaa. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, Nebi Muxamedow waxaan soo dejinnaa la yidhi qur'aan waa mid la akhriyo waana carabi. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tacqiluuna, si aad maaragta wax u garataan. Haddii carabi aadan aqoonin qur'aankii ma gara kartid mana bara kartid. Haddii qur'aankii aad aqoon weysana hadda waxba ma garatid. Waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah qofka qur'aanka xataa xifdan u barta culuumta xataa maadiga waa u fududa. Haddii uu fahmo oo tafsiirka uu barto oo culuumtii kale uu barto maxaad u malaynaysaa? Waa ka sii fiicnaanayaa. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluuna. Sida hore aan u soo sheegnay alxuruuf almuqataca marka suuradda lagu bilowdo inta badan waxaa laga hadlaa risaalada iyo nubuwada, labadaasaa laga hadlaa. Hadda waxaa laga hadlay alif laam ra, maxaa la yidhi? Tilka aayaatu lkitaabi almubiin, qur'aankiyaa laga hadlayaa. Innaa anzalnaahu qur'aanan Carabiya lacallakum tacqiluun. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, Nebi Muxamedow waxaan kuu qisoonaynaa qisooyinka kuwa ugu wanaagga badan, bimaa awxaynaa ilayka, biiixaa'inaa ilayka, waxyiga adiga aan kuu waxyoonayno, haada alqur'aana qur'aankan oo kana. Wa in kunta min qablihi la min alghaafiliin, qur'aankan ka hor waxaad ka mid ahayd kuwa moogan. Qisatu nabiyullaahi Yuusuf oo suuraddu aad inteeda badan ay uga hadlayso, qur'aankan ka hor lama aqoon. Yahuudna hadday wax sheegi tagaan waa kuwan ad aragteen oo khiyaamada badannahe, wax beena iyo wax rumahay isku daraayeen, wax saxa iyo maaragta ii sheeg sheeko caqliga ibnu aadanka u dhadhami karta lama hayn. Alla wuxuu yidhi naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Qur'aanka qisooyinkiisu aaday u wanaagsan yihiin, laakiin haddana qisadan waxaa la yidhi axsana alqasasi. Sidaas awgeed qisatu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dadku waa jecel yihiin. Waagii aniga carruurtaan ahaay oo qur-aanka aan baranaynay, macallinkayna wuxuu haysta khayr Allah siiye raadiyo yaroo filbis ah, odayaasha iyo dadka akhyaarta ahaa haysa jira. Suuratu Yuusuf marka la gaaro islaamanka xaafadda oo dhanaa imaa jiray. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Allah u naxariista akhri jiray. Aniga laftayda waagaas aan suuraddan laqbaheeda martay Anoo dugsiga ku jira, sababta waxaan arkay in dadku ay jecel yihiin oo ihtimaam la siinayo, ee annaguna waa dhegeysta. Markaasaan bartay. Marka aaday u macaan tahay. Bal waxaa la yidhaahdaa, culummadu waxay dhahaan, qof murugaysan qisatu Nabiyullaahi Yuusuf ama suuratu Yuusuf ma aqriyo ilaa uu aqriyo, murugada waa ka baxaa. Maxaa yeele Nabiyullaahi Yuusuf waxuu maray waa ogtihiin. Waxa uu maray hal ka mida dhibka la marsiiyey, hal xaboo ka mida nin soo maray inuusan nagu jirna laga yaabaa. Naceel lagu riday, in islaanti maaragtay ii sheeg gurigii uu joogay maaragtay ay damacday, nin maxaan ku waraha xabsi intaas ku jiray, wahaakada. Marka qof kastoo aqriya haddii broblem iyo mushkilad iyo stress uu haystay, Ilaahay waa ka saaraya, waa haddii uu fahmo kuna tadabburo. Waa sidaas. Marka isku day insha Allahu tacaala inaad akhriso oo tafsiirkeeda aad dhegeysato oo aad qisada fahamto oo aad barato. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas waatana. Alla wuxuu yidhi: bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Qur'aankan ka hor waxaad ka mid aheeday kuwa ghaafiliinta ah oo ma aadan aqoonin. Id qaala Yuusufu liabiihi, id waqti xus qaala uu yidhi Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, liabiihi aabbihiis uu ku yidhi: yaa abati, aabow, innii anugu ra'aytu waan arkay 11, 11 oo kowkaban, kowkaban min kowkabin xidig ah, iyo washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixi ayaan ra'aytuhum arkay lii aniga saajidiina iyagoo ii sujuudaya. Waa filmanaam. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam: yaa bunayi, wiilkaygiiyow, laa taqsus ha qisoonin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatika walaalaha ha u qisoonin, oo fayakiidu ay ku dhagraan, ay ku shirqoolaan, laka adiga kaydan shirqool. Inna shaytaana shaytaankii lilinsaani insaankii caduwun cadow ayuu u yahay mubiinun cad. Id qaala Yuusufu liabiihi, qisadiyaa la bilaabayaa. Waxaa lagu yidhi waxaad xustaa Nebi Muxamedow markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabbihiis Yacquub uu la hadlay. Horta Nebi Yuusuf, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu naasi akram, dadkii ugu karaamo badan? Waxa uu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi: akramuhum cinda Allaahi atqaahum. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsi badan ayaa ugu karaamo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Akramuhum cinda Allaahi atqaahum. Qaaluu laysa can haada nas'aluka. Saxaabadii waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, arrinkaas kuma weydiin. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fa akramu nnaasi Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Waxaa dadka ugu qiimi badan oo ugu karaamo badan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waa ina nebi, Nebi Yacquubaa dhalay. Yacquubna waa ina nebi oo waa Nebiyullaahi Ibraahim khaliilullaahi ayaa dhalay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Isxaaq, Isxaaqan ka booday. Nebi Yuusuf waxaa dhalay Yacquub, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi Yuusufu nebiyullaahi. Horta Yuusuf waa nebi, ibnu nebiyillaah Yacquubaa dhalay, ibnu nebiyillaah Yacquub waxaa sii dhalay Isxaaq, Isxaaq waxaa sii dhalay ibnu khaliilillaah. Qaaluu laysa can haadaa nas'aluka. Rasuulka Ilaahayow, kaas kuma weydiinay dhaheen. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma waxaad i weydiinaysaan Carabta dadka ugu wan wanaagsan oo maaragta ugu dunta fiican? Qaaluu nacam. Markaasay waxay dhaheen nacam. Waxay ka sugaayeen heer hebelaa heer hebel ka fiican mogta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu. Marka jaahiliga aad joogteen oo gaalada aad aheedeen kuwa idinkugu akhyaarsanay ayaa markii lasoo muslimana idinkugu akhyaarsan haddii ay fahmaan diinta. Ilaan dadku isku dun maaha, iskuna nuuc maaha. Laba nimoo gaalo isla ah, ninna uu nin wanaagsan uu yahay, ninna uu nin xun yahay, hadday isla muslimaan ninkii wanaagsanaya wanaagsanaanaya. Dadku waa macaadin, waa la kala duwan yahay.
Id qaala Yuusufu liabiihi. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waa ninkaas horta nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qurux siiyana waa ahaa, aad u qurux badan. Waxa aad xustaa Nabi Muxamedow markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waa qisadii bilowgeedii, riyay ku bilaabatay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaamaa riyo arkay. Wuxuu ku riyooday 11 xidig iyo dayixii iyo qoraxdii oo u sujuudaya. Arrintii uu marka aabbihiis u sheegayaa, waxau yidhi: aabbow, waxaan ku riyoodoon riya ku arkay 11 xidig, qoraxdii iyo bishii oo ii sujuudaya. Aabbihiis muxuu yidhi? Yaa bunayi laa taqsus ru'yaaka, yaa bunaya laa taqasus ru'yaaka calaa ikhwatika. Riyadaada walaalaha ha u sheegin oo ha uga sheekaynin. Sababta maxay tahay? Maxaa laga baqayaa? Fayakiiduu laka kaydan. Markaasaa weliba waxaa la raacsiiyey: ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku waxaa dadka cadow ku yahay. Waxaa laga wadaa haddii walaalihiisa u sheego, shaydaanaa ka faa'iidaysanaya, waa xasdayaan. Markaasay sida haddaba ay sameeyeen ay shirqoolayaan. Fayakiiduu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu barwaaqeeyo ou nicmo ku siiyo oo aad qarso karto, wax qarsoomaba ay yihiin qarso, ha iska sheegin. Haddii riyo wanaagsan aad aragto, qof aad ku kalsoon tahay diintiisa iyo wanaaggiisa cid aan ahayn hau sheegin, sababtoo ah waa laysxasdayaa. Aadanuhu xaba isuma oggola, wax laysu ogol yaha ma jiraan. Caafimaadka laysuma oggola, quruxda laysuma oggola, dadka laysuma oggola, xoolaha laysuma oggola, wax laysu ogol yaha ma leh. Xataa kuwa isla dhashay xaba isuma oggola. Marka runta aan u hadalno, fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh xadiid ka sugan waxa uu leeyahay: istaciinuu calaa qadaa'i alxawaa'ij bikitmaaniha. Arrimihiinna inaad gudataan u kaashada inaad qarsataan. Fa ina kulla dii nicmatin maxsuudun. Nicmo kasta waxa ay leedahay xaasid. Nicmo kaste waxa ay leedahay xaasid. Wax iska caadiya oo adiga maanta maaragta ii sheeg kula caadiya, qofay ka maqan yihiin ama maaragta arkaya oo xaasid ku ah. Marka waxaa la rabaa qof weliba wixii wanaagsan ou maaragta wixiisa uu qarsado insha Allah. Wakadalika yajtabiika rabbuka, wakadalika sidaasoo kale ayaa yajtabiika rabbuka, Rabbiga uu maaragta kuu dooran doonaa. Wa yucallimuka, waa ku bari doonaa Alle, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinkii fasirkooda. Wa yutimu, waa dhammaystiri doonaa, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, dushaada uu ku dhammaystiri doonaa, iyo wa calaa aali Yacquub, qoyska Yacquub dushiisa uu ku dhammaystiri doonaa, kamaa sidii oo ugu dhammaystiray atamahaa nicmadii iyo nebinimadii calaa abaweyka, labadaadii aabba dushooda, min qablu hor, Ibraahiima, Ibraahiim ah aabbayaashu, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq ah. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun falsan. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisa marka uu riyooday wuu fahmay. Riyadu waxa ay tahana insha Allahu tacaala dibay ka imaan doontaa, arrintan way dhici doontaa, laakiin bacda 40 sana ayay dhici doontaa oo riyadaanu ay furmi doontaa. Wiilkiisa marka uu la taliyey oo yidhi: horta marka koowaad walaalaha ha u sheegin arrintan, sababtoo iyaku xasdaanay ku dhagrayaan, wax kalena ma ahee shaydaana isu kiindiraya oo idinka faa'iidaysanaya, ayuu wax kale u raaciyey. Wuxuu u sheegayaa inuu nebi yahay oo nebi laga dhigi doono. Waxa uu yidhi: wakadalika yajtabiika rabbuka, Rabbiga ayaa ku dooran doona. Wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiidi, waxa uu ku bari doonaa riyooyinka sida loo fasiro. Asigoo riyooyin fasiraya ayaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiidi wa yutimu nicmatahu calayka, Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ayuu dushaada ku dhammaystiri doonaa. Maxaa laga wadaa? Nebiyaa lagaa dhigi doonaa. Wa calaa aali Yacquub, qoyskaygana asaa Yacquuba mogta, Qoyska reer Yacquubna Ilaahay nicmadow dushooda ku dhammaystiri doonaa, oo ambiyada iyaga maaragtay ii sheeg iyagaa ambiye noqon doona. Ambiyada Banu Israa'iil waxay ku abtirsadaan yay yihiin Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Yahuudda lagu sheegaayo waa owlaadu Nabiyillaahi Yacquub calayhi salaam. Wa calaa aali Yacquuba kamaa atamahaa calaa abawayka min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa, sida nebinimada dushooda oo ugu dhammaystiray labadaadii aabbo oo horo yay yihiin Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Isxaaq. Nebi Yuusuf waxaa la yidhaha Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim khaliilullah. Marka sida labadaadii aabboo horo nicmada dushooda loogu dhammaystiray ayaa adigana nebi lagaa dhigi doonaa oo nicmada dushaada lagu dhammaystiri doonaa. Sidaasoo kale aalu Yacquubna sidoo kale iyagana nicmada dushooda lagu dhammaystiri doonaa oo ambiye fara badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saari doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.